Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku eegaynaa dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan ee gudaha dalka iyo dibadda. Toddobaadkan Villa Soomaaliya ayaa si lama filaan ah waxa ay u dhex gashay xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Suudaan iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo wafuud ka kala socota Suudaan iyo Imaaraadka Carabta ay soo gaareen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Toddobaadkan shacabka Soomaaliyeed indhahooda waxa ay ku sii jeedeen magaalada Laascaanood oo lagu doortay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Doorashadaasi oo mas-uuliyiin loo saadaalinayay xilka madaxweynenimo ay qaarkoodna tanaasuleen, qaarna ay dhaleeceeyeen. Toddobaadkan ciidanka Jubbaland ee ku sugan Mandheera waxa uu ahaa toddobaad culays badan ay wajaheen kadib markii kacdoon culus ay ku sameeyeen dadka deegaanka, madaxda deegaanka iyo siyaasiyiin kale oo kasoo jeeda qoomiyadaha kale ee waddanka Kenya. Toddobaadkan mucaaradka ayaa mar kale toosh siyaasadeed oo aan caadi ahayn waxay ku shideen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo la kulmay dadka deegaanka Muqdisho ee laga barakiciyey dhulalkii dowladda ay lahayd iyo dad dhul iyagu ay lahaayeen dhulalkaasi lagu kordarsaday, taasi oo mucaaradka culays weyn ay ku saareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Toddobaadkanna China waxa ay soo bandhigeen awooddooda hubka nucleerka. Haddii la arki jiray waddan hubkiisa nucleerka qarinaya, China ayaa bannaanka soo dhigay 80 sano kadib dagaalkii labaad ee dunida, iyaga oo fariin u diray reer galbeedka. Soo bandhigista waxaa xiise u yeelay in ay joogeen gudaha waddanka Shiinaha hogaamiyaasha ugu qubadda badan dunida, Ilaahay baa qubad lehe, ee Putin iyo weliba Erdogan, Kim Jong Un iyo rag kaloo waaweyn. Barnaamijkan ayaan qodobadaas oo dhan dib ugu milicsanaynaa. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh: shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery eh, micnaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase one hata furahayna, phase two iyo phase three na lena dhulkan halagado insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala, gacmo furan ku soo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriir kartaan.
Toddobaadkan Villa Soomaaliya waxaa si lama filaan ay u dhex gashay xiisadda Imaaraadka Carabta iyo Suudaan oo dagaalka dhiigga uu ku daadanayo ee dalka Suudaan ka socda qayb ay ka tahay. Toddobaadkan horraantiisa magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi ka socda dowladda Suudaan oo uu hogaaminayay taliyaha sirdoonka ee dalka Suudaan, waxaana taliyahaasi uu waday galdacwadeed ka dhana dowladda Puntland oo garoonkeeda Boosaaso u ogolaatay Imaaraadka Carabta in uu uga duulaan tago gudaha waddanka Suudaan. Taliyaha sirdoonka ee Suudaan waxa uu la kulmay taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulan ka dhacay gudaha madaxtooyada Soomaaliya ayaana galdacwadeedka looga guddoomay taliyaha nabad sugidda ee waddanka Suudaan, isaga oo sheegay in lama filaan ay ku noqotay Soomaaliya oo ay si weyn u maalgashteen dadka reer Suudaan xagga aqoonta ama cilmiga, oo ay ku maalgeliyeen dad badan oo Soomaaliyeed oo hadda xilal haya, kuwo horey xilal usoo qabtay iyo kuwo kaleoo weli xilal aan haynin, inay la yaab ku noqotay dhulkooda in looga soo duulaan tago Suudaan, dhiigna lagu daadiyo.
Waxay sheegeen inay hayaan cadeymo buuxa oo ku saabsan kooxaha calooshad u shaqaystayaasha ah ee Imaaraadka uu soo gelinayo waddanka Suudaan in lasoo marsiiyo dhinaca maamulka Puntland garoonkiisa Boosaaso, sidaas daraaddeedna ay taasi muujinayso in dowladda Soomaaliya ay dayacday walaalnimada, muslimnimada iyo saaxiibtinimada waddanka Suudaan. Haddaba wafdigaasi marka uu tegey halkaasi, saacado kama soo wareegan, waxaa magaalada Muqdisho si qarsoodi ah ku tegay, laakiin markii dambe la ogaaday tegitaankooda, wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Waxaana wafdigan iyaguna Villa Soomaaliya ay ka dalbadeen wax tallaabo ah inaysan ka qaadin arrinta dacwadda ah ee ka timid dhinaca dowladda Suudaan ee ku saabsan in Imaaraadka laga mamnuuco adeegsiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, islamarkaana dhibaatooyinka uu ka geysanayo waddanka Suudaan sida hoos loogu dhigi lahaa ay qayb ka tahay in Soomaaliya ay hawadeeda ka mamnuucdo diyaaradaha dagaalka ee Imaaraadka uu ku qaadayo kooxaha calooshad u shaqaystayaasha oo Colombiyaan u badan, dad Soomaaliyeed oo reer Puntlandna inay ku jiraan la sheegay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya oo wararkan aad iyo aad looga faafiyey ayaa waxay sheegtay inaysan wax shaqaa isku lahayn labada wafdi ee magaalada Muqdisho yimaaday, xoojinta xiriirka labada dhinacna ay markaasi ka wada hadlayeen oo keliya. Mar labaad ayaa ay toddobaadkan Imaaraadka Carabta waxay usoo direen magaalada Muqdisho wafdi kale oo culus oo ganacsato iyo boqortooyada Imaaraadka ay qeyb ka yihiin, kuwaasi oo ka degay qeybta gaarka ah ee hangarka, islamarkaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka tirsan. Hangarka Afisyooni waxaa ka dega diyaaradaha UN-ka iyo kuwa kale ee sida qarsoodida ah madaxdu ay u wataan. Marka wafdigan iyaguna Villa Soomaaliya ayay tageen, madaxweynaha Soomaaliya inay la hadleen ayaa la sheegayaa. Waxaase wafdigan la ogaaday in madaxweynaha Soomaaliya ay kala hadlayeen Soomaaliya maadaama ay haysato kursiga aan joogtada ahayn ee Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa in mooshin ka dhan ah Imaaraadka Carabta la horgeynayo fadhiyada ugu horeeya ee midowga, waa Qaramada Midoobay, islamarkaana cod loo qaadayo in Imaaraadka xasuuq uu ka geysanayo wadanka Suudaan, Soomaaliyana laga doonayo in codkeeda aysan ku biirin oo aysan ku cambaarayn Imaaraadka Carabta iyo dhaqdhaqaaqiisa ka dhanka ah dowladda Suudaan. Lama oga in dowladda Soomaaliya arrintan ay aqbashay, iyadoo Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya xiriirkooda uu xumaa. Imaaraadka waxa ay ku qasbanaadeen in ay hoos tagaan madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo la leeyahay xitaa waxaa lagu casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Abu Dhabi inuu tago, islamarkaana in dhaqaalo fara badan la siiyo ayaa macquul ah si xiriirka labada dhinac mar kale uu usoo laabto. Imaaraadka Carabta iyo Puntland ayaa iska kaashanaya howlgallo waaweyn, waxaana ka mid ah arrinta waddanka Suudaan, iyadoo dekada iyo weliba garoonka ku yaala Boosaaso ay gacanta ku hayaan Imaaraadka. Waxa kasoo degaya iyo waxa ka duulayana inta badan dowladda Puntland aysan ogaan karin. Haddana arrintan ku saabsan in calooshood ushaqaystayaal halkan la marsiiyo waa mid adduunka oo dhan qabsatay. Xitaa waxaa la sheegaa in halkan ay Imaaraadka ka furteen, waa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, qayb cisbitaal weyn ah oo dadka kusoo dhaawacma ee dalka Suudaan lagu daaweeyo. Arrintan waxaa toddobaadkan xaqiijiyey Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee dalka Kenya degan, kaasi oo sheegay in Suudaan mar uu tegay Suudaneysku ay su-aalo badan ka weydiiyeen sida Soomaali ay isugu raacday in dalkooda looga soo duulaan tago ee waddanka Suudaan. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Imaaraadka Carabta ay awood adeegsanayaan oo xitaa hay-adda duulista rayidka aysan awood u lahayn in diyaaradahooda ay celiyaan oo ay xoog kusoo gelayaan, sida uu hadalka u dhigay. Laakiin isla toddobaadkan waxaa la maqlay xog muujinaysa in diyaarad hawada soo gashay oo Imaaraadku ay lahaayeen dib loo celiyey, islamarkaana diyaaraddaasi ay halkaasi ka degi weysay, inkastoo la leeyahay waxay ahayd diyaarad nuuca xamuulka qaada. Nuuca xamuul ay qaadaysay lama sheegin, laakiin xamuul kale inay ka qaadi lahaydna waa la sheegay marka ay soo degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ku yaala. Dadka reer Puntland aad bay uga carowdeen hadalka ka soo yeeray Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ka mid ah. Waxaana u jawaabay wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxa. Waxaa sidoo kale u jawaabay xildhibaan Cabdiladiif Sanyare, kuwaasi oo ku tilmaamay dowladda Kenya inay weydiisanayaan ninkan in xabsiga loo taxaabo, Argagixisana uu taageeray dhowr jeer oo horena eedeymahaas ay u jeediyeen. Laakiin brofesoorka oo arrintan ka jawaabay wuxuu sheegay in wixii dhabta ah uu sheegay, micnaheeduna aysan ahayn in koox argagixiso ah uu taageeray dagaalkaasi oo isaguna meel xun gaaray. Toddobaadkan doorasho ayaa ka dhacday magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, waxaana doorashadan taariikhiga ah kusoo baxay Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynihii sida kumeel gaarka usoo hogaaminayay maamulka Waqooyi Bari, halka sidoo kale lagu doortay halkaasi ku-xigeenkiisa Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, markii dambena ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland oo xilkaasi isaga soo tegay, go'aansadayna in uu garab istaago dhinaca iyo weliba maamulkan Waqooyi Bari. Maamulkan Waqooyi Bari waxaa hambaliyeeyey doorashadiisa madaxda ugu sareysa iyo guddoonka baarlamaankaba, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana ka aamusay siyaasiyiin badan oo isbahaysiga samata bixinta ka tirsan, kuwaasi oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar uu hadlayay sheegay in maamulkaasi dhisitaankiisa uu yahay mid lagu duminayo Puntland, islamarkaana aysan sax ahayn. Haddaba waxaa la filayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno kale oo miisaankooda uu culus yahay in toddobaadkana soo aadan ay tagaan magaalada Laascaanood, ayna uga qayb galaan xalfadda caleemasaarka madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Haddaba toddobaadkan reer Waqooyi Bari durbadiiba waxay bilaabeen in dowladda Soomaaliya ay u abaalgudaan, waxaana laga daafuray magaalada Laascaanood oo madaxweyne Firdhiye uu ka daafuray qorshaha ku saabsan doorasho qof iyo cod iyo diiwaangelinta dadkan. Waxaa loogu baaqay inay bannaanka usoo baxaan oo ay maamulka ka dhigaan maamulka ugu badan ee dad ay iska diiwaan geliyeen. Isla toddobaadkan waxaa aada looga hadalhayey magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba dhinaca Waqooyi Bari maamulka loogu magacdaray Soomaaliya in ganacsade Maxamed Jabuutaawi Caraale lagu xiray magaalada Laascaanood, odayaashiisana ay gacanta kasoo qabteen oo laamaha ammaanka ay ku wareejiyeen, kadib markii lagu eedeeyey in qalalaase amni uu sameeyey, ciidankiisuna ay qalalaasahaasi ka dambeeyeen. Maalinkii doorashadu ay dhacaysay habeenkeediina weerar ka dhacay magaalada Laascaanood dhimasho iyo dhaawac laga dhaxlay. Abwaan Jabuutaawi ayaa ka caraysnaa, waa ganacsada Jabuutaawi ayaa ka caraysnaa in laga reebay liiska musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kalena ninkan dad badan waxay sheegayaan in kaalin badan uu ku lahaa xoreyntii guud ahaanba dhulka Waqooyi Bari, sidoo kalena wiilkiisa uu ku waayey halkaasi. Waxaa la sheegayaa marka in hadda xabsi uu ku xiran yahay, waxaana maxkamad ku taala Sool ay soo jartay waarankiisa soo qabashada. Dad badan waxay u arkeen arrintan inay baranki tahay iyo in dadka lagu tusay in halkan maamul uu ka jiro, laakiin Jabuutaawi hadda dhib weyn oo uu geystay oo lagu xiri karo in aysan jirin ayay ku doodayaan. Toddobaadkan ciidanka Jubbaland ee Mandheero jooga ayaa wajahay kacdoonkii ugu weynaa ee iyaga ka dhanka ah. Dhowr jeer waxaa banaanbaxyo ay ka dhaceen gudaha ismaamulka Mandheera. Waxaa hadlay xildhibaano iyo guddoomiyaha ismaamulka Mandheera, ku-xigeenkiisa, senatarka ismaamulka Mandheera, madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga eriyey ee Kenya Rigathi Gachagua, hogaamiyaha xisbiga Wiper Kalonzo Musyoka iyo weliba xubno kale uu ka mid yahay Kithure Kindiki, madaxweyne ku-xigeenka Kenya, iyo weliba Kipchumba Murkomen oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya. Ee dhammaantood siyaabo kala duwan ayay uga kala hadlayeen xaaladan. Marka aynu fiirino guddoomiyaha ismaamulka Mandheera, senatarka ismaamulka Mandheera, xildhibaanka laga soo doortay bartamaha ismaamulka Mandheera iyo odayaal dhaqan iyo dadka deegaanka, waxay sheegayeen in culays badan ay ku qabaan ciidanka Jubbaland ee halkan ku sugan, islamarkaana beerihii ay falanla yihiin 10 sac galabnimo meeshii lagu gaaro aysan u dhowaan karin ciidamadaasi, islamarkaana ay dhibaato badan halkan ka wadaan, ayna rabaan inay weydiistaan madaxweynaha Kenya inuu caddeeyo in ay Kenya madax bannaan tahay oo dal madax bannaan ay tahay, ciidan kalena aysan gudaha usoo geli karin, iyo in Kenya iyo Soomaaliya isku mid ay yihiin. Doodaha kale ee toddobaadkan lagu furay ciidamada Jubbaland ee ku sugan Mandheera waxaa ka mid ahayd in lagu eedeeyey dugsiga hoose dhexe ee PP1 oo ku yaala aagga xuduudda dhinaca Soomaaliya lagu tababarayo ciidamada Jubbaland, dugsigaasna la xiray oo ardaydii aysan tegi karin.
Waxaa sidoo kale toddobaadkan madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya uu sheegay in arrintan ay tahay mid halis ku ah amniga guud ee waddanka Kenya oo loo baahan yahay in arrintan madaxweynaha Kenya uu ka jawaabo. Kipchumba Murkomen oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya wuu beeniyey in ciidamo Jubbaland ay halkan joogaan. Wuxuu sheegay ciidan ay casuumeen oo ay dhaheen waddankeena imaada inaysan jirin, laakiin ay og yihiin dad Soomaali ah oo kasoo barakacay colaadii Buulaxaawo inay tageen qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera, kuwaasi oo uu sheegay inaysan hubaysnayn. Arrintan waxaa lagu tilmaamay in dowladda Kenya ay qarinayso dhaqdhaqaaqa ciidamadan halkan ee ku sugan. Sidoo kale toddobaadkan isla ciidamada Jubbaland ayaa lagu arkay duleedka Tuulo Amiin, inkastoo tiro badan aysan ahayn, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaal uu ka dhaco aaggan Tuulo Amiin. Tuulo Amiin waxaa jooga ciidamadii dowladda ee Jubbaland ka qabsaday halkaas. Beled Xaawana isla ciidamada dowladda ayaa jooga, laakiin culayska ciidamada Jubbaland ka saaran dhinaca Mandheera ayaa la sheegayaa inuu ku qasbayo inay usoo ruqaansadaan gudaha wadanka Soomaaliya qaybo ka mid ah. Toddobaadkan mucaaradka mar kale toosh ayay ku shideen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay qaabileen dadka deegaanka ee laga barakiciyey dhulalkii dowladdu ay lahayd, waxaana ay la kulmeen oo ay kula hadleen hoolal ku yaala Muqdisho oo ay dadkaasi ku casuumeen. Dadkuna waxay ka cabanayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ayaa waxay sheegeen inay dagaalami doonaan oo hubkooda ay diyaarsadeen, qaar waxay sheegeen inay isqarxin doonaan, qaar kalena waxay sheegeen in itaal aysan haynin, afkiina juuqda uu gabay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato badan uu u geystay. Qaarkood iyagoo banaanbaxaya qori baadkiisa lagu garaacay, sida ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay mucaaradka ka dalbadeen in arrintan ay soo farageliyaan. Toddobaadkan waxaa hadlay nin oday sheekh ah oo lagu magacaabo Sheekh Cabdiraxmaan oo culummada Muqdisho ka mid ah, oo isagu shaaca ka qaaday in 7 maalmood uu u soomay in dib loo doorto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona meesha uu ka baxo, laakiin soonkii uu soomay uu isku bedelay in gurigiisa 6 sac habeennimo lagu soo jebiyo oo katrabiil la geliyo. Wuxuuna sheegay in haddana uu habaarayo oo mar kale uu soomayo si madaxweynaha Soomaaliya uu u waayo talada, isagoo sheegay inuu ku habaaray madaxweynaha, waa Sheekh Cabdiraxmaane, in haba yaraatee guul siyaasadeed iyo mid military uusan gaari doonin inta uu joogo. Dad badan ayaa toddobaadkan madaxweynaha Soomaaliya ku dhaleeceynaya baraha bulshada, kuwaasi oo si weyn u abaabulnaa, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey in uu dadka barakicinta uu ku wado ku bedelanayo dhaqaale uu ka qaadanayo dadka ganacsatada ah. Ganacsatada ay ugu baaqeen mucaaradka inay joojiyaan dhulalka dowladda ay iibinayaan, haddii beri dowlad kale ay timaadana lacagtooda ay weyn doonaan, dhulkaasna inay weyn doonaan ayaa loo sheegay. Toddobaadkan haddii aynu eegno wararka caalamiga ah, China ayaa waxay soo bandhigtay awooddeeda hubka nuclearka, iyada oo dowladda China ay marti u ahaayeen Kim Jong Un, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha India, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo weliba Vladimir Putin, madaxweynaha wadanka Ruushka, kuwaasi oo goobjoog ka ahaa madashii lagu soo bandhigayey hubka nuclearka ee wadanka China. Dowladda China sidoo kale waxay soo bandhigtay diyaarado casri ah oo drone ah oo nooca dagaalka ah. Tani waxay ahayd fariin loo direeyey Maraykanka, laakiin Donald Trump markii muuqaaladaas uu daawaday durbadiiba waxa uu yidhi Xi Jinping iyo inta la joogtaba dhaqdhaqaaqiina waan la socnaa iyo shirqoolada ka dhanka ah dowladda Maraykanka ee aad hagaysaan oo halkaas aad ku diyaarinaysaan si dhow ayaana ula socnaa ee ogaada. Haddaba sidoo kale dowladda China waxay muujisay in saaxiibo ay isku haleyn karta ay leedahay. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ballan qaaday in uu ka taageeri doono China inay noqoto super power ama awoodda ugu weyn ee dunida, Ilaahay awooddiisa ayaa weyne, ee xagga nuclearka ama xagga militariga. Toddobaadkan Venezuela madaxweynaheedii iyo waxaa lacaga la duldhigay wasiirka difaaca ee Venezuela. Madaxweyne Donald Trump ayaa lacago duldhigay, isaga oo ku eedeeyey inay halis ku yihiin amniga wadanka Maraykanka. Sidaa daraaddeed Maduro, madaxweynaha wadanka Venezuela muuqaal uu iska soo duubay wuxuu sheegay in aan la basaasi karin oo telefoonka uu wato lagu farsameeyey dalka China, diyaaradaha Maraykankana aysan awood u lahayn inay basaasaan. 15 milyan oo dollar ayaa sidoo kale la duldhigay wasiirka difaaca ee wadanka Venezuela, iyada oo la sheegay in ciddii keenta macluumaad isaga ku saabsan iyo halka uu joogo lacagahaasi la siin doono. Venezuela shacabkii waa la hubeeyey, in wadankooda ay difaacdaan ayaana lagu dhiirigeliyey. Maraykankana waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin musiibo ah oo markaasi khatar ku ah jiritaanka wadanka Venezuela, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump. Guud ahaan waanaga intaa dib u milicsiga dhacdooyinka toddobaadka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho, keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex? Adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubayn, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya, ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballanqaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.